Dhibaato ani aa dareemayo caawo, dhibaatadeedana waxaa dareemi karo wiil walboo gabar ay la dhalatay. Videogan waxaa iga duubay nacas nacas dhalay oo ey oo kalaba oo baastar oo soo dhaweystay oo walaal iyo saaxiib midna aana gelin. Iyagu wuxuu iigu daray kaniin maa lalahaa mise wax daawo oo iigu daray adi. Ee Soomaalinimo jirto oo gabar walaashiina ahay oo idin damqanayo oo ii damqanaysaan, please and please, maanta garab aa idinka ahayn ma haystaani, garab aa idinka ahayn ma haysto. Gabar la faraxumeeyo ama la qasbo nin aniguma horeynin. Maanta walaashaa bay hore ugu soo dhacday ama waxun baa ku dhici karo. Walaashaa iga soo qaad, booskeeda iga soo qaad, adiga kugu dhici kartaa abaayo. Please, xumaan ha ii fahmin. Anuu haddaa naag wax anigaa sameeye aa ahay, please fiiri videoga, waa aragtay sax? Videoga naag raaxaysanaysa, diracna ma wada, rajistiinna ma wadato. Ilaahay baa kugu dhaarsheeyey, haddaa kalaanba beena sheegayo, Ilaahay baa ii jeeday, halkan sama ugama kaco, ma fahantiin? Videogaana markii hore oo liigu rakaatinayay dad badan baa markhaati ka ahay oo social media ku jiro. Losey baa markhaati ka ahay, Baabajey baa markhaati ka ahay, Mursal baa markhaati ka ahay. Wax cusub maaha. Please, garab aa idinka ahayn ma haysto, waa idin baryayaa. Please, haddii aa gabar Soomaaliyeed ahay oo aa ii damqanaysaan oo aa jirkiina ka mid ahay, please, adinkaa garab idinkaga baahanahay. Garab aa idinka ahayn ma haysto. Mustaqbal baa leeyahay, hooyo inaa noqdaa rabaa, ubad aa dhalo, hooyaday sharafteedii maanta inaa kor u qaado weligay waa jeclaa, laakiin nacaskas.
Anaa istaaga ka ridaayo. Aniga waxaa leeyahay kor kabdheed kadba isma dheero. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamay meel walba dunida daafeeda ka joogtaan. Waa aniga, waa Shacni Baby. Channelka daawanaysiina waa Shacni Films. Haddii ay taa markii kugu horey, subscribe saar, gambaleelka furo si muuqaaladeeda oo la socotid hadduu Ilaahay idmo. Anyway, asxaabteeda qaaliga ah, maanta waxaa rabaa aada u khiireysanahay. Korkeyga meesha laga taabtaa ku dhahay dhiig kama imaanayo, biyo moog inuu kasoo baxaayo. Anyway, waxaa aada iyo aada uga carooday video oo kusoo arkay TikToka, gabar, maxaa ku idhahdaa, dheheyso video anigoo qabaana liisoo dhigay. Anyway, horta waxaa leeyahay abaayo, qalbigaaga Ilaahay kuu qaboojiyo. Ilaahay wuxuu kuu qoray ma gafaysid. Taasina kugu dhacdan xabiibi maalinta ahayd ayay ku maxaa la ku qorneed, qadarta Rabbiyana kamid tahay. Nafsadaada duceyso, Qur-aan akhriso, Ilaahay tala saaro. Tan xigta, maanta qofka adigoo qaawan kusoo dhigay asagaa kaa kurbo badanoo maanta meelu istaago maleh. Waxa aada iyo aad kaaga mahad celinayaana ninka inaad soo dhigta sawirkiisa, because Soomaali Maxamed mid ayaa idinka codsanaya. Gabadhaas qabiilku maysa dhawaaqin. Waxay dhahday qofkii dhiig Soomaali uu ku jiro oo walaalkey ah ha ii damqado ee ha ii kaco. Anyway, ma badno, inta badan dadka way u kaceen, laakiin hal hal iyo dhif iska daa, shimbir meel ka yareyso. Maanta usha walaalkaa ku dhacda adna way kugu soo socotaa kuleyba. Haddii gabar aad tahay oo gabar walaashaa jabkeed aa ku faraxdidna, walaataas adiga ku dhibe, because gabaraa tahay, gabaraa dhalaysaa, wayna kula dhalatay walaashaa waaye. Waxay sameynaysa xataa hadda adi ma ogid, ma fahamte? Marka anyway, gabar walaashaa jabka ku dhaco amba wixii ku dhaco horta laguma farxo. Absolutely, waxaa kaa waaninaya waa taas. Waayo waxaa arkayay labadoo gabdhood, meemaaqaan labadoo gabdhood oo ka hadlayaan waxyaabahaas. Anyway, horta aniga waxaa leeyahay kor kabdheed kadba isma dheero. Gabdhaa nahay, fadhigaa iskaaga kacno. Markaa aragna gabar sidaasoo kale nin u xumeynayo, aan fadhiga iskaaga kacno. Gabdhow jooga, hadda anaga isku saas iskugu duubsanaano, gacmaha ishaysano, aan ka hortagno ragga, wax naga halaabayo ma jiraan. Ta kale, raggoo dhan ma wada xuma, waa halhal iyo dhif oo sheedaamo oo ku dhex jiro. Halhalkaasna sidee looga hortagi karaa? Halkaas maanta haddii aad public keentid, sida hadda ee sameysay Fahiimo kale ama Fahmo siday hadda sameysoo kaleeto oo public ee keentay, haddii adiga public aa u keentid intaysa wixii kugu dhicin ka horo, ka hortagaa leedahay. Waayo waa ogahay waxaa ka dhalanay Soomaali isku wada mid ma aha dadka. Waxaa ku jiraan dad dhiig leh, waxaa ku jiraan dad, maxaa ku idhaahdaa, dee xaqaaga kuusoo dhicinayaan oo walaalaha ah oo kuwa kula dhashay maanta waxba kuu dhaamin. Inta badan waa arkay dhalinyaradoo dhan commentiga, xagga commentiga ugu yaraan ani videoga saaka arkay wuxuu marayay almost 1500 above commentigu marayay. Aniga laftirkeyga commentiga kasoo bixiyey because aada u xanaaqa wallahi. Gabadha hadalkeeda ma dhameysan. Ninka markaa sawirkiisa aa arkay iyo qoraalka kusoo qortay titleka markaa arkay, jaa laba fiila iskee taabate. Tan xigto, ninkaas Soomaaliya joogaa, ninkaas wadan qurbo ma joogo, wadan layskugu booteenayo feel free ma joogo.
Soomaaliya uu joogaa. Waxaa rajeynayaa ama aan maanta ugu fadhiya halkan ninkaas oo gabadhaas lugaheeda la hoos keenay yaa oo raaligelin ka baryayo in muuqaal noolaga soo duubo, social media noola soo dhigo. Wiilasha dhiigi lahaana fadhiga ee ka kaca ninkaas meel alaala meeshuu galay. Even hadduu maanta saaxiibka yaa xataa ama uu walaalka yaa xataa, ha u damqanin, waayo gabar walaasha ay xumeeyey, adigana beri wuu ku xumeynaa. Ninka maanta walaalkaa toorey ku taagana, adna wuu kugu taagaale, soo maha? Anyway, aniga waxaa leeyahay walaashay ka dhowrsoonow, maxaa ku dhahaa, farxad ku noolow. Soomaaliya kula dhalatay, dad Soomaali walaalaha ayaa garabkaaga taagan. Maxaa ku irahdaa, Soomaali Maxamed oo dhan aanu kuu kacday, anagoo dhanaa garabkaaga eh, anagoo dhanaa walaasheena tahay. Maanta asaga waxba kaamuu haleynin, ma fahanta? Asaga wejiga iska helay, waayo maanta meeluu mara ma lahan. Aniga hadda shacni ah kula hadlooyo, hadduu iga hor imaado, Ilaahay diinta inaana qof kale xataa u waceynin. Taada kale, horta TikTok ambaas waa mucjiso, wallaahi. TikTok ambaas sidiisa banaanba waa mucjiso. Haddaa ka hadlo qodobkiisa TikTok, waxaa arkayay dad oo afaara qabiil u bedeleen sheekada. Gabadhi dhan ee Soomaali Maxamed u wactay oo tol beelaya yaa Soomaali ah yaa dhiigayga ah tiri. Rag boqolowyaal sheeganayaan, rag mala dhihi karee, oo yacni dhahayaan, ma aragtay sidee ahayd, babababa ree hebel waaye. Horta fiiri, nin rag horta waxaas kuma hadlo, absolutely. Niman ragoo usoo koreen waa arkayo canaananayaan. Ragga waa kaa, way kala fiican yihiin, isku wada mid maaha, ma fahantid? Doqonkaasoo kale ku jiro hadda, doqonkaasoo kale mindhaa qoftuu video ka haayo ama maxaa la qofku sawir la galay xataa ayadoo qaawaneen, yacni sharaf dare u tahay. Wuxuu dhahaa qoftan waa la raaxaystay, mujeedid miya a? Marka anyway, gabdho, horta ereygan magaca lahayo ama caannimada dhibaatooyin badan u keenay. Gabadhii in muuqaalo laga qabto, in markay magac yeelato ama social media madaxa ay soo qaado, madaxa loogu istaago ama looga naxsado. Horta ragow, si isku dhaama, walaalayaalow. Ana horta wiilasha waa jeclaha, walaalahay wiilasha Soomaaliyeed, laakiinse isqabsada. Hadda ninkaas waxaa laga yaabaa muuqaalkaas haayo inuu nin kala arkay, uu horay maxaa la usii fasaxe, yacni uu dhahe, waraa qoftan maaragta saan waay, kan waay, haa ma heesaa, war wardaarati dhig, yacni mid kale inuu xataa kusii dhiirigeliya laga yaaba, ma fahantay? Marka anyway, ragga Soomaaliyeed dhammaantiina waxaa leeyahay, horta dumarka weenay dhaleen, weynay la dhashteen. Haddaa guursan waa guursan doontaa, waa dhali doontaa, laakiinse ogow maalintii, maxaa la dhahaa, nin rag ah gabar Soomaaliyeed oo walaashiisa ah haddaa u diirnixi weyso, brother, guriga ayaa ka dhexshadantaa, adigana walaashaa waxay sameynayso ma ogid, ma fahanti? Maanta haddaa gabar Soomaaliyeed oo walaashaa jabkeeda ku farxdidna, beri adigana taadaa lagu farxaa, ma fahanti? Marka anyway, waxaa leeyahay gabdho aa ka hortagno wax ka hortag midaa loo sameyn karaa, because aada wallahi bila waa jarircoon, way xanaaq ahaya ku dhamaanta, xataa afkeyga shaax masaarin saa u xanaaqsanahay, because ninkaas ciilka iga haayo qandho fil daran. Waxaa loo maleeya 90 biri kahor inuu dhintay. Aqas waryaha, sidee ku keentay gabar Soomaaliyeed oo walaasha ah oo jiirtaada ah ayadoo qaaban ina social media keentid? Gabar walaasha ah intaa biyo wax ugu dartid, sidee ku keentay? Labadii shilin aa ka qaadanaysid inaa biilatid adoo nin rag ah oo laba xaniyood Ilaahay kusii boqoloo kaa dhige, see ku keentay? Nacalaa sheedaan ku yaalay. Warheedhe, wax laga xishoodaa jiro. Horta kaas mustaqbal ma laha, kaas mustaqbal ma leh. Nimanka Soomaaliyeedna waa ceebeysay. Haddaada nimanka Soomaaliyeed ceebeen, wiilasha Soomaaliyeed waxaa ka codsanaya inay fadhiga ka kacaan, gabadhas xaqeeda ay usoo dhiciyaan. Waxaa ka codsanayaa laamiga lambar 4 in lagu jiido ninkaas, laamiga lambar 4 in lagu jiido asoo oo tafaaxuns u taagaya. Ilaahay diinta waxaa ku dhahay iska dhaaf, anoo badan leh dunida yaasaas, anoo badan leh shacni oo tirada ka badata leh, anoo toban, anoo kumanaane eh ayaa i keeno meel walba intaa u dira afartigiis ugu imaan lahaa, inta goon lahaa wallaahi. Ee tan xigto, waa idin jeclaa dhammaantiina, waa xanaaqsanahay. Ma jecli ani gabdhaha in la dhibo. Dhowr gabdhood waa arka oo la dhibaateynayo oo maxaa ku idhaahda muuqaalo inta laga duubo sidaasoo kale social media ku cabanayaan. Adinkana ka waantooba. Waxa inta qofka aa la soconaysin mise aa wax la cunaysin mise aa wax la cabaysin, u fiirso: walaalkaa miyaa, hooyadaa miyaa, walaashaa miyaa? Ma aha. Aabahaa miyaa? Ma aha. Adeerkaa miyaa? Ma aha. War waxaa ku dhahay wax la aaminaya sanadkan ma jira, xataa ilma adeer ma la aamino. What a fucking ilma adeer, ilma adeer wax lamaba jiraanbo. Tan xigto, gabdhaha dhan waan jeclaha dhammaantiina, madaxa ii saarantiin, gacanta isqabsano. Jabka maanta gabadha walaasheena ku dhacay iyaanu ku farxin.
Sidii maanta tan haddii maxaa ku irahdaa u aarno oo bareer cad banaanka usoo istaagno, maanta usoo banaan baxno, beri mid kale maku dhaceyso. Wardal iyo dibad, qurbo, meel walbuu joogo, ninkii gabar xumeeyaan waxaa qabaa intaas in la jaro ama in xabsi daa-in loo dhaadhiciyo asaga dhan, because gabdhihi waxaa ka dhigataanba dheel dheel. Waraa marna waa guursanaysiin, maxaa ku waanii dhadhaloosaa, gurigeenii dhaqoosaa, waanii dhashay, waxaa rabtiin waa ka samaysanaysiin. Imagine, waxaas caqliga wax galaya ma aho. Gabdhaha Soomaaliyeed, caqliga ashta, nimankaan aa meel iska saarno. Maxaa dhacay? Istakfur, arba xanaaqsanaha kowdha. Intaa ka badan maxaa ku dhahdaa sii hadlo, kaamirad inuu ninkii hor fadhiyaa uu umalayaabo. Anyway, waa idin salaamaya dhammaantiin asxaabteeda qaaligaha. Muuqaalkana meel dheer gaarsiiya, share gareeya. Waxaa ku dhahay cusbada iyo liinta ay u kacsan maanta. Gabadhaas walaasheena aadaa u salaamaya. Waxba kaama halaabin, anigaa garabkaaga, anakaa nala dhalatay, anakaa maxaa ku idhaahdaa jiirtaada ah, aniga Soomaalinimo nagu jirtaa, anakaa jiir yacni dhiig Soomaali ah anigu nagu jiraa. Iska daa dhiigga qashinka dadku ku jiro, waxyaabaha khaldan ka dhaadhacsan. Waa idin jecelnahay, anaga dhan waa ku jecelnahay abaayo. Team Shacni Baby hadaa nahay dhan waa ku jecelnahay. Marnaba noo hoosaa ku dhahan, hoosaa isku ridin. Boqorada agteena ka tahay, Soomaali Maxamed aa ka dhalatay. Waxaa ku dhaha hore u soco, meeshaa shal joogta mee meel kasii saro sii gaar. Cid madaxaada hoos u jeedin karta ma jirto. Hooyana waa noqonaysaa, waana dhaldhalaysaa. Adigana bareer cad online umaadu furanin, wax lagaa soo dhigo waaye, wax lagugu qayaamo waaye. Ninkaas 90-ka biri ka hor inuu dhinto loo maleeyana, Soomaaliya lasoo qabto. Qumayga indhaha xun ciilkiisa bihaayaba maanta. Waa idin salaama dhammaantiin.